Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Lahulmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Iminka maqaayadaas aan idinkala hadlayo ee aan idinkaga soo duubay muuqaalka waa bartii YouTube-ka ee Sharma Boy, wiilkii libaaxa ahaa ee qoraga ah ka hawatay ee ka degay Garawe ee caytamayey, wiilkii sheegayey in awowgay oo kursiga u kici jiray. Bartiisii baan idinkala hadlayaa, maadaama uu nin yar yahay oo dhallinyaraha Soomaaliyeed, maadaama dad ay wareeriyeen oo ay qabiil mataqaanaa ay ku wareeriyeen, maadaama ninkii heesaha u sameeyey aan ahay ee uu inkiray. Ma rabo sidii uu asaga u hadlay ee qaabka darreed inaan u hadlo, laakiin awowayaashay intay darir galaan ayagoo baqa ah oo kala habqana lagama keeni, lagama soo sheegin taariikh, lagama sheekayn. Adeerkay geesigii aan jeclaa, Jaale Maxamed Faarax Eediidaan ahay oo ninka mataqaanaa siyaasadiisa ku dayda. Marka laiga sheekeeyey taariikhii Jaale Maxamed Faarax Eediidna, la iguma sheegin nacasnimo, la iguma sheegin iyo dagaal looga adkaaday. Maxamed Siyaad Barre, Jaale Ciid markays qabteen ninkii adkaada waa la yaqaanaa. Jaale Ciididii rag kale markays qabteen ninkii adkaada waa la yaqaanaa. Aniguna ma rabo inaan taariikh xun ka tago oo guuldarro ah. YouTube-kii layga caynaayey, YouTube-kii layga caynaayey weeye kaan ka dhex hadlayo. Kii layga caynaye weeye kaan ka dhex hadlayo. Shiine Culey, indhahaaga fur. Shiine, Shiine Culey, labada indhood fur. Kabtan Ayuub, labada indhood fur. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maqaayadihiinaan ka soo dhex hadlayaa. Facebook walaa YouTube-kiinna ayaan ka soo dhex hadlayaa. Waa ku dhaaranayaa magaca Alle. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, sida aan maqaayadda Sharma Boy hadda uga dhex hadlayo ayaan maqaayadiinna uga soo dhex hadlayaa. Warkaasi midin deeq mise ma deeqin? Sida aan maqaayadda Sharma Boy hadda uga dhex hadlayo ayaan kaga soo dhex hadlayaa. TikTokiisaan ka soo dhex hadlayaa, Facebookiisaan ka soo dhex hadlayaa, YouTube-kiisaan ka soo dhex hadlayaa, Snapchat ka soo dhex hadlayaa. Waa Daahir Calasow. Waa taqaanin Soomaaliya maqaayadan, waa taqaanin maqaayadii wiilkayga waa Sharmaarka Cabdinaasir. Wiilkayga maqaayadiisa waa tanaa, Sharma Boy waa kanaa YouTube-kiisii. Dhag ku dhifo, dhan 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 dhan. Heestii waa tanaa, heestaan hadda ku soo celiyey. Dhac dhac dhadhac dhac dhadha dhadha dhan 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 dhin dhin dhin. Waa kanaa, stregan waa ku jiraa, stregan kala ku dhacay, stregan kala ku dhacay. Labadan hadda waa kanaa. Labadan waxay yihiin Maamo Jawaahir iyo kan. Labadan waxay yihiin Breford Kanya. Waa kanaa odaga, waa kanaa Daar Caliso baa meeshii maamulo ka ah hadda YouTube-kii aabiqlaysooy. Maalin kasta waxaa la iga xanaajinina, maalin walba waxaa leedahay iga xanaajinina. War haddaan dagaal u soo jeesto, Ilaahayna aan aaminsana, wallaahina qof iga adkaaya jirin. Wariyaa shirkada maalqabeenna ah oo milyaneerisa wax iga qaadi waay. Shara shuurtiina maxaa iga qaadi karti aniga? Waryaa ban baad ku ciyaaraysaan. Waryaada, haddaad 24 saac iska da, maxamed kuu qabanaya waqti waan ka soo dhex hadlaya. Sidaan hadda YouTube-ka Sharma Boy maqaayadiisa uga dhex sheekaynayo ayaan kuwiina u sheekaynaya. Ma jirto dagaal aad ku adkaysan kartaan, ma jirto. Been baad sheegaysaan. Ma jirto aniga intay soo weeraraan wax qof iga qaadan karta. Qabiilna qabiilka ugu weyn Soomaaliya ka dhashay, dad aan baqin baa ka soo jeedaa. Tacliim baan leeyahay. 4 sanaan Mooska fadhiyey oon IT baranayay, 5 sanaan Hindiya fadhiyey. Waxba iga qaadi maa cunug yar. Anaa xishoonaya, anaa waayahan dad oday noqday yaa idhi iminka soddogaa tahay is aruuriye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof wax iga qaadi ma jirto. Waxaa kaloo ii sheegayaa, waxaan tusinayaa 48 saac gudahood, waxaan tusinayaa Sharma Boy, Sharmaake Cabdinaasir oo aniga qofkaan ahay sheegaya, runka sheegaya. Sharmaake Cabdinaasir oo hadalladii xumaa ee uu ku hadlay ya Raaligelin buuxda ka bixinayo. Daahir Calasow waa nin ballaaran, walaa Garawa tag, walaa Xamar joog, walaa meesha arta ka bax. Haddaan ugu talagala aniga inaan rag iska celiyo, wallaahi inuusan Sharmaarka inta ay caayo uusan Garawe mataqaanaa uusan gabaad ka dhigi karin. Anaa idin sheegay, nin ballaaran baan ah, nin dhaga dhaadheer baan ahay, nin gacmo dhaadheer, indhaha gorgorka lahaan ah. Waa faanaya caawo, waa faanaya, sababtoo meesha kala hadlaya, meesha laga caynayo waa bartaa dhehaysana cirkay mare, waa bartaa dhehayseen waa xir. Maxaaba loo xirayaaba? Lama xiraye, waaba lagu shaqaynayaaba. Maqaayadda way furnaanaysaaba. Hay, yaa wax ka bedeli kara? Who weris aawey saraakiishii ee raggii shalay qoryaha u dhiibay Majeerteen ee wiilka garoonka yidhi bash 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 dhila Calasow dhuq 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 aawe? Wax kalaa meesha ka hadlaa. YouTube waa maqaayadiisa, YouTubekiisa wey. Yaa wax ka bedeli kara? Aawe Shiino Culey, maxaa ka bedeli kartaa? Aawe Kabta Ayuub, maxaa ka bedeli kartaa? Aawen dadkii meelaha dhuqdhuqlaha ee caytamay? War taariikh baan leenahay, yaa laysku qaldamin. Annagu waa sabirnaa, waa aamusnaa, laakiin haddii dagaal tago, wallahi qofka dagaal baa isu jira. Waxaan iska daayey haygu qasbinin dib inaan ugu laabto. War wallahina Facebook i celinayn, wallahi aan YouTube i celi karin, wallahi usan i celi karin aan yidhi Snapchat, TikTok i celi karin, WhatsApp group ama WhatsApp qof wataan i celi karin. Iska daa wax kale. Maxaa kaloo baranay? Cilmiga kaloo baranay muxuu yahay? War meel kasta anaga dhagahaynay, indhahayna way yaallaan ee waa xishoonaya. Waayihii hore ani dagaal badan ahaa, waa la ogyahay. Waayihii hore taan dhigi jiray. Iminka waayahan dambe akhyaar baa iska noqday, maskiin baa iska noqday. Waxaan diiday inaan qof isqabsanno. Siyaasadihii ay eryanayay, siyaasadihii baad igu soo gelaysaa. Ha, waa ku salaama Sharmaarka anoo saana, waa ku salaama anoo saasa, haddana waa ku salaama anoo saasa haddana. Haye, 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 soo sheeg heesaha aniga kuu sameynaa, aniga aan kusoo gara qabto. Sheeg, lagaa toogi maye, soo sheeg. Ha, soo sheeg. Waxaan ku siinayaa 48 saac oo kale dheeriya anoo maqaayadaada kaa soo dhex hadlayo. Caawo waa geli doonaa videogan, waa geli doonaa barteyda oo Facebook iyo YouTube-kayga waa geli doonaa, laakiin hadda waxaan kaala soo hadlaya dhex maqaayadaadii waay. Soo sheeg heesaha inaan ku sameeyey, sababtoo ah ani maku samaynin cajiinka anaa kaa qasaa caawa yaaya shiishiidka kunkaan waaye, maku samaynin, laakiin heesaha aan kuu sameeyey sheeg. Saaxiibkay wiilka yare, inkastoo Ciisa, nin Ciisa uu yahay, Maslax Mideeye after Sharmaarke, after Sharmaarke. Anigu waxaan nacayaa, anigu waan cadgoosan karaa, laakiin hal dabeecadaan leeyahay. Wallahi waxaan nacba qof in aan ama dhib u geysto ama waxaysto qaarti ahaan, qalbi ahaan ma jecli qofka inaan waxeeyo, laakiin kibirka iyo likaacada iyo dhuqdhuqda iyo qabyaaladda lama tusiyo. Madaxiigu wuu yar yahay, ha, madaxiigu wuu yar yahay ee likaacada iyo kibir qooqa iyo dhuqdhuqda joojiya, yaan la isku kaydirin. Maanta ragga dhalinyara soo waco qabiilkayga ah oo Hawiye u badan, waxaa la yidhi ninka xajka Ilaahay beenta ka sheegaya ugafaya ku guur, laakiin Shiino Culi farax ka qaad. Shiino Culi waa saaxiibkay, laakiin waa dhaartay. Maamulkaas ayaa la wareegaya maqaacidaas asagay Kabtan Ayuub, waana ka soo dhex hadlayaa sidaan Sharma Boy maqaayadiisa ka soo dhex hadlay. Haddii kale gabdhahayna guur ma leh. Ha, anaa difaacaya, anaa dadkii difaacaya, anaana ku faraxsan. Haddaad aniga wax iga qaadi karto, kaalay, soo bood, wax iga qaad. Ha, war ani nin yaqaana iguma soo degdeganiyo. Waxaan idin sheegayaa, aniga waan dagaalamin waayahan, waan iska daayay dagaal, buuq waan iska daayay, maskiin baan iska noqday. Subaxdaasoo dhan halkaasaan Qur-aanka ku akhristaa oo iska joogaa. Idinkiibaa qoryo qoryeynaya, hay qoryo qoryeynina. Mid baan cod dheer idinkugu sheegayaa, adeer, aniga gabar Hawiye iyo wiil Hawiye anaa u hadla, kuwa Iri Somaalina anaa u hadla, kuwa Soomaaliyeedna anaa u hadla. Laakiin haddaan Soomaalinimo kaa waayo, kuwaygaasaan ilaashanaya, kuwa ogaada inaa mas-uul ka ah oo kuwa Dhulbahantay Daraawiishta ee gobonidoonka anaa ka mas-uula. Intiina kale ma taha sharshurtiina kale waxaatin sameeye. Waqti iga luminina, waqti iga luminina. Aniga gobolka Banaadir anaa ka odaya. Fanaankii aana odaynimadeyda ogolayn, oona inaan Hirshabeelle oday ka ah ogolayn, Oo ogolay inaan aniga Banaadir oday ka ahay, Galmudug oday ka ahay, Jubbaland oday ka ahay, Koonfur ninkaan iyo ogolayn oo odaynimadeyda aanan ku qanacsanayn, walaa Puntlandaa joogta aad ku qanacsanayn, soxon dhaaf buu rabnay, soo iska bax, aad meesha aadayso. Waa ku sheegayaa, ha baqlaysa. Group waa awood, waa awood. Veto power ay leedahay, codka veto ay leedahay, codka veto ay leedahay. Waa kuu sheegayaa, waa isdhibaysaa. War cid wallahi adoo heesa, adoo aan aabbaba dhihin magacaas igu yeeri, wallahi cida u heesi jira. Ha, waxa weye, waan ogahay inaad ishahi karin, dadkana u sheegayaa. Maqlaysin, inkastoo Majeerteenka dad fiican oo anigu qadiyada ku jiraan, kuwa haddana qabyaaladda iyo dhuqdhuqda meel la taagan, waxaad qaban kartaan haba yaraatee ma jirto. Arrintuna meel xubad ku wadaan. Shalna waa ila tala xumaydeen, xala waa ila orod yareedeen, maantana waa ila il darantiin. Kuwa Sharmaaka taageerayo, hayga xanaajinina, hayga cadhaysiinina. Daahir Cas wuxuu leeyahay dabasha geedo marxuna ciyaarsiiso. Ha biqlayso, ha biqlayso. Barta tani waxa weeye, halkani waa maqaayadii Sharma Boy Official, YouTube-kii uu ku lahaa. 333,000 oo qof ayaa followers u ah. Barta aan kala hadlaya waa barta. Ninka maamulaha maqaayadan ka ahna waa Daahir Cabdulla Calasow Rooble Gaadaale Gowsa Weyne Tirtiri. Waa wiil reer Odoowa oo Saca Siciida oo libaaxyada Habargidir ka soo jeedo oo Heraaba oo libaaxyada Hiraab ka dhashay oo Hawiye ah oo Ina Samaala oo Soomaali weyna. Intaa dhegahaya geli, warkan iga dhaafa. Nabaadiino.